Wada noolaanaa. Markaan leeyahay sideen u wada noolaanaana, maaha Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland gudaheega sidee u wada noolaataa? Puntland sidee u wada noolaataa? Galmudug sidee u wada noolaataa? Haddii Ilaahay ku roon yahay, Hirshabeelle sidee u wada noolaataa? Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexna sidee u wada noolaataa? Maxaan ka wadaa sidee u wada noolaadaa? I think anigu mid waan ku taanidaynayaa walaalkay Xuseen iyo inta kale la mid ee Somalilanderkoo dhan. Self determination is important, that you decide waxaad samaysanaysaa, meeshaad u socoto. Laakiin waxaa loo baahan yahay self determinationka a unit of analysis inuu yeesho. Unit of analysisku maanta ma joogo Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu joogaa regionada lagu kala jabay ee lagu kala baaba'ay ee la isdilay, inay qolo walba wada fadhiisato oy decision samayso sidii Soomaaliya Soomaalidu wada noolaan lahayd. Waxa weeyaan meeshaan anigu wax ka bilaabay. Mid kalena waan ku raacsanahay Xuseen Bulxan. Modalitygu saddexduu sheegay way fiican yihiin, laakiin saddex maaha. Haddaad continuum samayso oo continuumkaasi uu yahay one state.